قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Waa shaqo, dadaal, rafaad, hurdo la'aan iyo nafurid, laakiin weli guul muuqataa ma jiro. Waxaan u adkaystay culayska nolosha, laakiin ma helin dhadhanka nolosha. Waxaan ka tanaasulay raaxadii iyo baashaalkii dhallinyaronimada si aan mustaqbal u dhisto. Mararka qaar daal ayaan dareemaa, laakiin ma caajiso, waayo ma caajisi karo qof ay sugayso nolol iyo mas'uuliyad saaran tahay. Laakiin su'aasha aan isweydiiyo mar kasta waa: goormo ayay dhammaanaysaa? Goormo ayaan arki doonaa natiijada dadaalka? Waa Mukhshir Vision oo mar walba inila jecel horumar iyo guul, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Maantana waxay nii sidaa muuqaal cusub oo runtii qalbi taabada oo aad iyo aad u macaan, dad badanna la dhici doonaan. Waxaan ahay qof dhallinyaro ah, rabo inuu noloshan meel gaadho oo magac iyo maamuus yeesho. Haddana saasay tahay, culayska iyo duruufaha noloshu way igu sii badanayaan. Noloshan adduunyo, mar kasta oo aad tallaabo qaado, waxaa ku hor yaallo duruuf cusub oo ay tahay in aad xalliso si aad mar labaad tallaabo u qaado. Dadka qaar waxay guusha ku heleen nasiib, qaarna waxay heleen taageero, laakiin aniga miyaa? May. Waxaan leeyahay hal waddo oo keliya, waa shaqo, shaqo iyo shaqo. Ma haraayo, mana quusanayo, balse daalku wuu i hayaa hadda. Haddii aad dareemayso sida aan dareemayo, ogow inaadan keliga ahayn. Waxaa laga yaabaa in safarkeennu uu dheeraado, laakiin maalin maalmaha ka mid ah qorraxdu way noo soo bixi doontaa. Waan ogahay inaad tahay qof dhallinyaro ah oo waayey qof taageero, qof gacan qabto, qof dhiirigeliya iyo qof dareema dhibtiisa. Laakiin meesha ma taalo wax quus iyo isdhiib la yidhaahdo. Ha ku qorin diiwaanadaada, ka saar labada eri. Midna ogow, noloshan adduunyo wax kasta oo wanaagsan waxa ku hareeraysan culays iyo duruuf aan yarayn. Laakiin saaxiib, waxaad haysataa kii adiga ku abuuray, jirsiiyey dhibaatada, waana Allaah. Gacmahaaga kor u qaad, dheh: Ilaahayow, Ilaahayow, waad arkaysaa duruufta iyo nolosha aan ku jiro iyo sida aan u dadaalayo. Ilaahayow, natiijo la'aan ha iga dhigin. Aamiin. Waa tusaale. Adaa garanaya sida aad Ilaahay u baryaysa iyo waxaad weydiisanaysa. Mar kasta Ilaahay xaggiisa u iilo oo Ilaahay bari.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Waxaad kaga bixi kartaa dhibta afar shay haddaad ilaalisid ama ku dadaashid. Kow, samirka. Adkaysi iyo dulqaad yeelo, saaxiib. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Fasbir samran jamiila, innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba." Adkayso, adkaysi qurux badan. Iyaku waxay u arkayaan inuu fog yahay, uu dheer yahay, laakiin anaku waxaan u arkaynaa inuu arrinku dhow yahay oo uu macquul suurtagal yahay. Samirku waa hubka iyo gaashaanka dhibaatooyinka. Samirku maaha inaad sugtid wax soo socdo, waa inaad samirtid adiga oo dadaalayo. Labo, go'aan yeelo. Mar kasta oo aad go'aan qaadatid, Ilaahay tala saaro. Taa macnaheed waxa weeyaan natiijada Ilaahay u daa, laakiin awooddaada iyo dadaalkaaga iskugu gee waxa aad qabanaysid. Saddex, waalidiintaada ka ducayso. Walaal, mar kasta oo ay wax kuu hirgeli waayaan, gaadhi weydid waxaad doonaysay, dib isku eg, waalidiintaada u tag oo ka ducayso. Waxaad arki doontaa albaabo badan oo kuu furfurmay. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ee aan ku soo gabagabaynayo muuqaalkeena waa joogtaynta. Ha ka tegin weligaa. Sii wad dadaalkaaga ilaa ay wax kuu caddaanayaan. Ha ka tegin, ha isdhiibin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arki doontaa adigoo gacmaha ku hayo riyadaada. Intaas ayaan kusoo joojinayaa muuqaalkeenan maanta. Runtii waa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah oo qalbi taabad ah, dad badanna wax u tari doona insha Allah. Waxaana rajaynayaa ininka daawanayo iyo anigan inii soo gudbinayo inuu intaba ina wala anfaco hadduu Ilaahay dha. Lana wadaag asxaabtaada si ay wax uun uga faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha badan haddaad halkan soo gaadheen.